Sheekadeeni maanta waa gabadhii aan ogeyn inay amiirad tahay. Waxay ahayd subaxii uga farxadda badnaa ee boqortooyada. Boqor Tangistaan iyo Boqorad Mora waxay dhaleen gabar yar oo aad u qurux badan. Waxay u bixiyeen Saani. Boqorka aad buu u jeclaa gabadhiisa, laakiin nasiib daro, si uu gabadhiisa u ilaaliyo, Boqor Tangistaan waxa uu u tagay saaxiradii ku nooleed qasriga hoostiisa ee lagu magacaabi jiray Gareem. Boqorkii wuxuu yiri, "Saaxiradii, i caawi, waxaan rabaa inaan gabadheyda ka ilaaliyo wax kasta oo xun." Saaxiradii ayaa tiri, "Waan kaa caawinayaa, laakiin waxaad bixin doontaa qiimo." Boqorkii wuu ogolaaday. Markaas ayay saaxiradii ku riday habaar. Saaxiradii waxay tiri, "Habaarkan waxaa jibin kara oo kaliya amiir inay amiirad tahay in qasrigan ay timaado." Dhegihii boqorkii waxay noqdeen kuwo aad u dheerdheer oo maqla cod kasta, xitaa codka yar ee gabadhiisa. Boqorkii wuxuu bilaabay inuu dhibsado cod kasta. Sidaas darteed wuxuu boqoradii iyo gabadhiisa yareed u diray magaalo kale. Kadib wuxuu amar ku bixiyey boqorkii in qofna cod dheer uusan sameynin. Qofkii cod dheer sameeyana magaalada waa laga saari jiray. Dad badan ayaa ka cararay magaalada maadaama aysan u adkeysan karin ciqaabta boqorkan. Sanado badan ayaa kasoo wareegay. Saani way weynaatay, laakiin ma aysan ogeyn inay tahay amiirad. Waxay la nooleed saaxiibkeeda Haani. Haani wuxuu ahaa mid ilaaliya shinnida. Maalin ayay Saani ku tiri, "Haani, ii sheeg sheeko." Haani wuxuu uga sheekeeyey sheekadii amiiradii heshay amiirkeeda. Saani ayaa tiri, "Aniga waxaan rajeynayaa inaan sidoo kale helo amiirkayga." Haani isagoo qoslaya ayuu yidhi, "Aniga ayaa noqon kara amiirkaaga." Saani waxay ku tiri, "Adigu waxaad tahay saaxiibkayga, amiirna ma tihid. Waan baxayaa hadda si aan usoo raadiyo amiirkayga." Haani ayaa ka codsaday inuu raaco, laakiin way ka diiday. Saani oo ku socota waddada ayaa la kulantay nin waddada geeskeeda fadhiya. Ninkii ayaa ku dhahay, "Gabadhaydii, ma taqaanaa sheekada boqorkan? Boqorkan waxaa habaaray saaxirad, mana ogola in magaalada dhexdeeda cod laga sameeyo. Sidoo kale habaarkan waxaa ka qaadi karta oo keliya amiirad Saani." Saani oo yaaban ayaa u sheegtay in iyada ay tahay Saani. Ninkii aad buu ula yaabay, wuxuuna ku yidhi, "Adigu waxaad tahay amiiradii la waayey, dhaqso oo u tag aabbahaaga." Saani waxay u soo oroday qasriga dhinaciisa si ay ula kulanto aabbaheedii. Qasriga markay soo gashay, aabbaheedii ayaa ku xanaaqay gabadhan, xitaa wuxuu damcay in markaasi la dilo, laakiin Saani ayaa ku dhahday, "Aabe, waa aniga amiirad Saani." Boqorka markii hore waa uu xanaaqay, laakiin markuu si fiican u eegay wuxuu gartay inay tahay gabadhiisii. Isla markiiba habaarkii wuu dhammaaday, qoraxdii ayaa soo baxday, roobkii waa uu joogsaday, dadkii ayaa kusoo laabtay magaaladii. Magaaladii ayaa noqotay meel farxad leh. Boqorkii ayaa ku dhahay, "Gabadhayda, iga raali noqo, waan khaldamay. Maxaad iga codsanaysaa?" Gabadhii ayaa ku dhahday, "Waan ku cafiyey aabe, waxaan kaa codsanayaa inaad amiir ii keento." Boqorkii ayaa ku yidhi, "Waxaan kuu keeni karaa amiir kasta oo aad rabto." Laakiin Saani ayaa ka diiday, waxayna u yeertay saaxiibkeeda Haani. Boqorkii ayaa Haani ka dhigay amiir dhab ah. Muddo yar kadib Saani iyo Haani waa ay isguursadeen, waxayna dhaleen gabar qurux badan oo ay u bixiyeen Baani, waxayna dhammaantood ku noolaadeen farxad iyo nabad.